Komishanka Doorashooyinka Somaliland oo maalmihii ugu dambeysay safarro kala duwan ku marayay gobolada galbeedka Somaliland ayaa ujeedada safarkoodaasi waxa uu daaranaa sahaminta goobaha doorashooyinka ee gobolada dalka iyo goobihii la dhigi lahaa sanaaduuqda. Waxaana xubnahani hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka guud ee Komishanka Somaliland Axmed Cismaan iyo xubno kale oo ka tirsan Komishanka Somaliland. Maamulka Gabiley oo kusoo dhaweeyey magaalada Gabiley ayaa iyagu ballan qaaday in ay gacan ka siin doonaan wax kastoo ay uga baahdaan mas-uuliyiintaasi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Guddoomiye, adiga iyo wafdigaaga aad iyo aad baanu idiin soo dhoweynaynaa. Ka maamul ahaan waanu idinku hambalyaynaynaa shaqada wanaagsan ee aad waddaan si loogu diyaargaroobo doorashadaa runtii inagu cusub ee aad dalka ka qaban doontaan. Waa war wanaagsan inaad xilligan oo kale runtii gobollada tagtaan oo aad soo qiimaysaan amni ahaan maxaa inooga baahan ku talagal iyo goobaha doorashada ee muwaadiniintu ka codayn doonaan maxaa inooga baahan ku talagal, maxaa caqabadaynu sii xallinaa iyo sidaynu ugu diyaargarownaa.
Iyo maamulka degmada Gabiley, waxaanu ku soo dhoweynaa Komishinka Doorashooyinka Qaranka gobolka Gabiley inaannu diyaar u nahay inaannu idinkala shaqayno wixii nabadgelyaa iyo wax kasta oo gacansiina oo aad gobolka uga baahataan. Runtii waa tallaabo ay ummaddu bogaadinayso in goor horeba la howlgalo.
Runtii komishinku waxa ay muujiyeen dadaal dheeraada in 2 bilood horteed ay soo asaskareeyaan, annagoo annana markhaatiya oo goobjooga, in goob la helo dadku ka codayn karaan, islamarkaana muraaqibiinta ka kooban 10-ka urur iyo saddexda xisbi, marka madaxweynaha loo codaynayo iyo marka ururada loo codaynayaba, waxay noqonayaan waa 10 meel 10 ay fadhiisan karaan. Ayaa horta ujeedka ugu weyn ahayd in la helo oo goob ku filan komishankii goobta iyo muraaqibiintiiba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Tihiin guud ahaan dhammaan commissionku wuxuu kala baxay markii hore bari iyo galbeed buu isu qaybiyey. Annagu waxaanu ka tirsanay qoladii galbeedka, labaanu isu sii qaybinay. Waxaanu ka soo bilownay Saaxil iyo Maroodijeex. Shalay subax baanu halkan soo galnay. Tiimka uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenkana Awdal ilaa Salal ayay iyaguna ka shaqaynayeen. Safarka ujeeddadiisu waxay daaranayd sahminta goobaha iyo amniga gobollada. Alxamdulilaah, dalka intiisu waa dalku waa nabad. Sahminta goobaha waxaa xilligan nagu kalifay inaanu 2 bilood ka hor sahmino culeysyada jira ee ay ka mid yihiin 10 urur ama xisbiye u tartamaya oo muraaqibiintoodii fadhiisanaysa goobta, iyo shan komishanka qaranka ah, iyo ciidankii amniga iyo observerskii. Goobtii afarta qof ay fadhiisan jireen maanta waxaa u fadhiisanaya 20 qof dad ku dhow ayaa soo geliya. Marka balse aanu goobahaas annagoo markii hore goobuhu u badnaayeen inta public-ga mooyaane inta private-kii inta la kiraysanaya 4 by 4 inayna maanta dee aanay qaadayn dadkii, si goobo amnigooduna sugan yahay laguna shaqayn karo inaanu soo helno oo matalan 9 mitir iyo 5 mitir oo kale ah ayaanu horta safarkaygu ugu weyne ahaa iyo amniga gobollada. Alxamdulilaah, waa soo marnay safarkayagii. Gobolka Gabiley baanu hadda ku sugannahay, waanu kusoo dhaweey maamulkii gobolka. Alxamdulilah, waa aad iyo aad baanu safarka ugu soo guulaysanay. Ujeeddadana waxa weeye maalinta doorashada intay kaa xumaan lahayd waxa wanaagsan inaad ka hor ka sii howlgasho wixii dhib ku qabsan lahaa maalinta doorashada iyo cidhiidhiga iyo iskosaarka doorashada, inaanu maanta sahan suganaa qaadno.
Safarkayagan u soconnay wuxuu ahaa inaanu u kuurgallo goobaha ay doorashadu ka dhici doonto, xaaladaheega, hadday amni tahay iyo hadday goobta lafteeda tahayba, inay dadka berrito fadhiisan doonaa, hadday muraaqibiin yihiin iyo hadday shaqaale yihiin iyo hadday ka codka dhiban yihiinba, inay goobta lagu codaynaya ay ku filaanaysa dadka ay qaadi karto. Si aanu assess garayno ayaanu ku soo maray degmooyinka gobollada galbeedka. Sidoo kale qayb labaad ayaa jirta oo degmo kastaay shaqaale ayay leedahay. Shaqaalihiina iyaguna waxay u howlgaleen inay goob kasta oo doorashada istaagaan oo ay GPS-ka ka soo qaadaan. Annagu haddaanu degmooyinkii gaadhnay, iyaguna waxay u gaadhi doonaan goob goob. Waxaa kaloo aanu soo marray goobooyinka cabashooyinka laga muujiyey ee la rabo in, maxaan ku dhahay, la ballaadhiyo ama goobtii laga bedelo oo loo bedelo goob kale oo dadka ku filaan karta.
Goobihii aan soo marrayna runtii arrimaha waanu soo xallinay. Inta hadhan iyo goobaha kalena shaqaalahaygii kale komishanka ayaa ku maqan. Annagu intaan gaadhnay mana intii kalena shaqaalahayaga ayaa gaadhaya. Mid walbana reportkeedu day by day ama saacad saacad bay noo soo siinayaan. Waana la soconaayo. Ninku goobta sanduuqu istaaga, GPS-ka mar alle markuu sidaa u geliyo, halkaanu taaganahay buu noogu soo dhacayaa ninkaas inuu shaqadiisii gutay. Waxaasoo dhan waxaan u samaynaynaa waxaa weeye waxaanu ka sii taxadiraynaa berrito in qof muwaadin oo codbixiyihii uu garan waayo goobtii uu ka codayn lahaa ama uu cidhiidhi kala kulmo. Si aanu taa uga taxadirnaa baan 2 bilood ka hor assessmentkan u samaynaynaa. Hawshaana waxaan ku rajo weynaa inay 100% success noo tahay. Welina weliba wakhti baanu haysanaa, wax kastoo xitaa nooga soo baxa assessmentkayaga aanu ku xallin doono. Haddaan u soo noqdo, maxaan ku dhahay, maamulka Gabiley, gobolka Gabiley iyo degmadaba, mar labaad waa idin mahad celinaynaa. Waxaanad noo ballan qaadeen inaad, maxaan ku dhahday, dhinacii amnigana nagala shaqayn doontaan ka barasaab ahaan, maayarkuna inuu wixii, maxaan ku idhahdaa, xagga kirooyinka guryaha markaanu ku jirray iyo howlaha, maxaan ku dhahay, magaalada gudaheegaba inuu gacan naga siin doono wixii aan ka maamul ahaan aan uga baahano. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.